Waa tahay daawadayaal, qaybtii afraad ee tartanka freestyle ayaan sii gudagalaynaa. Tartamayaasha kale ee markaa ciyaari doona waxaa ka mid ah Mustafa Cabdiqaadir Xasan oo ka socda Wadajir iyo Ibraahim Xasan Yuusuf oo ka socda degmada Hodan. Waa tahay daawadayaal, dabcan Mustafa Ibraahim waxaa rajeynaa inaad daawateen ciyaartii ay soo bandhigeen ee freestyle. Waxaan ku wareejinayaa guddiga iyo weliba natiijada ay ku dhawaaqi doonaan ee ku aadan cidda soo baxday.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maantana haddana waxaa qaybtii afraad ee tartanka ayaan gudagalnay. Waxaana wada ciyaaray Ibraahim Xasan iyo oo degmada Hodan ka socdo iyo Mustafa Cabdiqaadir oo degmada Wadajir ka socdo. Waxaa tartanka bilaabay Ibraahim Xasan. Wuxuu ku bilaabay balleejo, cajar, xabad, wixii isku dardaray. Tirada guud waxa uu helay saddexdii jaanis uu helay, wuxuu waqtiga uu noqday 29 daqiiqo minid noqotay. Waxaa tartanka qaybtiisa marka labaad bilaabay oo degmada Wadajir ka socda Mustafa Cabdiqaadir. Mustafa Cabdiqaadir kow wuxuu ka bilaabay madax saarid ku bilaabay, qoorqabashuu ku xijiyey, balleejo ku xijiyey, cagayn ku xijiyey, dhinacuu ku xijiyey, wareejisuu ku xijiyey, ku haynta kubadda cagta ku xijiyey, istaajin kubadda uu istaajina ku xijiyey, xabad action wuxuu ku kiciyey wareegii labaad oo jaaniskii ugu dambeeyey wuxuu ku kiciyey good action ku kiciyey. Wadarta guud saddexdii jaanis iyo waqtiga uu helay waxay noqotay 2 daqiiqo iyo 13 daqiiqo 13 second ay noqotay. Sidaas daraaddeed waxaa guuleystay Mustafa Cabdiqaadir oo degmada Wadajir ka socday. Run ahaantii aan dhihi karo, maasha Allah, good game aad ciyaartay, maasha Allah.
Waa tahay Mustaf, waxaa usoo gudubta wareegga xiga ee tartanka freestyle. Ka waran?
Wallaahi adoo u faraxsanahay, maasha Allah. Ninkaan saaxiibkeena isagana oo hambalyeynaya, marka kheyraan rajeynaya intaa wareega ku xigay, insha Allah.
Ibraahim, waxaa soo bandhigtay ciyaar qurux badan, inkastoo nasiibkaaga aysan naqan inaad usoo gudubto wareegga kale. Ka waran dareenkaaga?
Walaa dareenkeyga aad waa u faraxsanahay, maasha Allah waaye. Saaxiibkiina waa u hambalyeynaa sida aadka badan oo qiimaha badan oo iga micnaha iga guuleystay. Hambalyaan leeyahay, aniguna mar labaada isku soo talagala, insha Allah.